Gobolka Gujuraat oo ka mid a gobollada dalka Hindiya ayaa wararkii ugu dambeeyey ka imanaya waxa ay sheegeen in hay-ad dhinaca gargaarka oo qaabilsan inay degaan u samayso lo'da ku dhaqan gobolka Gujuraat ay lo'dii soo saartay, kadibna ay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo cabasho ay jirto la xiriirta in degaan aan loo samaynin lo'da, siday hadalka u dhigeen ragga hay-addaasi iyagu maamula. Hay-addaasi maamulayaasheedu waxa ay sheegeen in dowladda gobolka Gujuraat ay horay u ballan qaaday dhaqaale in hay-adda loo dhiibo, kadibna hay-addu ay looda kala duwan ee ku dhaqan gobolka u samayso meel ay degaan, laakiin lacagtii lala soo daahay, taasina ay keentay inay ka xumaato hay-addu, kadibna loodii oo dhan ay ku qumisay amaba ay isugu soo saartay waddooyinka waaweyn, taasoo abuurtay gaadiidkii inuu kala socon waayo mar haddii magaalada iyo waddooyinka loodu ay isqabsatay. Arrintan iyada ah ayaa waxaa maamulayaasha hay-addaasi ay sheegeen in gobolka maamulkiisa uu horay u ballan qaaday lacag gaaraysa 61 milyan oo dollar oo loogu talagalay goobo kala duwan in loogu sameeyo oo loogu dhiso looda lagu hayo, laakiinse lacagtaasi soo daahidda ay soo daahday awgeed ay keentay in aakhritaankii looda la isu keeno oo waddooyinka la marsiiyo si loo muujiyo baahida jirta in lacagta lala soo daahay. Maamulayaasha hay-addaasi waxay rumaysan yihiin in lacagtu ay tahay mid la cunay oo aan loo soo wadin mar haddii lasoo daahiyey. Looda ayaa lagu dhaqaaleeyaa guud ahaanba gobollo badan oo ka tirsan waddankaasi Hindiya, iyadoo sharci dhowaan soo baxay iyo mid horeba ay sheegayaan 18 gobol oo ka mid a gobollada dalka Hindiya looda inaan la qali karin, midina aan la gaarsiin karin, ciddii lagu helana sharcigu uu qabo in xabsi daa'in la dhigo. Arrinkan isaga ee gobolka Gujuraat ee looleyda lasoo saaray iyo guud ahaanba loodii oo waddooyinka maraysa waxa ay keentay caqabad xoog leh, taasi oo loo arko dhibaato xoog leh inay markaasi keentay. Ilaa iyo 5800 oo sacaad ayaa dhimatay wakhtiyadii ugu dambeeyey kadib markii uu dhacay cudur isagu dhinaca maqaarka ka kaca oo looda markaasi xaggeeda ka yimaada. Arrintan iyada ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay haddii aan wax laga qabanin in loodu ay ku soo badan karto guud ahaanba gobolkaasi Gujuraat magaalooyinkiisa, taasina ay keeni karto in caqabad xoog leh ay dhalato mar haddii waddooyinka loodu ay xirato. Laakiinse maamulayaasha hay-adda dhinaca gargaarka ee loodaasi u qaabilsan dhinaca deegaan u samaynta waxa ay qabaan dowladda gobolka Gujuraat haddii ay ballantii ka soo baxdo oo lacagta 61-ka milyan ee dollara loo soo bixiyo inay dhici karto looda in lagu xasiliyo deegaanadooda oo markaas waddooyinka laga banneeyo.